Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanadii kasoo xaadiray fadhigaasi waxa ay dood adag ay ka yeesheen xeerka ciidanka laanta socdaalka. Xildhibaanadii kasoo xaadiray fadhigaasi ayaa doodooda ku bilaabay sidan.
Xeerarkan hore ee aydin soo qaadeen, kaa qaxootiga iyo wixii kale jiraba, wixii waa laysu ururin, waa laysu ururinoo wixii looga baahdo magacanuun baynu ku wada ururinayna. Marka waxaynu u baahannahay in guddidu waxayna tahay nabadgelyadu way ku filantay, arrin nabadgelyo weeye, maaha uunaan iidlow, maaha uunaan shuruuce. Kow, adigana waanu kugu dari, ciddii kalena u baahataanna waydin kusoo waydin soo sheegan. Marka muddada un baynu qabsanaynaa.
Iyo 18 jir iyo wixii 20 ka hooseeyaaba waxa weeyaan mas-uuliyadda intan leeg ma qaada. Halkan waxaan odhan lahaa in 20 jir iyo wixii ka weyn la qoro oo dee qaangaadh rasmi ah ay noqdaan ciidanka.
Dhinaca waxay iska gelayaan xeerkii aynu hore u ansixinnay ee ahaa xeerka qaxootiga, awoodda cidda leh soo gelitaanka. Waxaa kaloo jira qodobka 40aad, magangeliyo doonka iyo cidda la celinayo ee dembi dalkiisa ka soo galay waa in caddayn loo helaa. Waxa weeye halkaa dirashada qudhadeeda dee dadka aqoonta u leh waa in lala kaashadaa. Haddii ciidamadii kaleba aanay sarreeyo guud lahayn, in sarreeyo guud halkan la soo geliyo, bal dee inay ku habboontahay iyo inaanay ku habboonayn dadka aqoonta u leh in wax laga weydiiyo weeyaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa xeerkan yaan lagu degdegin.
Anugu markii aan soo akhriyey, waa xeer iska hor iyo daba imanaya oo u baahan in in badan laga shaqeeyo, hay-adaha ay khuseeyaanna dhammaantood loo yeedho, wax laga weydiiyo.
Ciidan sida ka muuqata nature-kiisu waa xeer ciidan weeyaan. Sidan ka wada warqabnana, dastuurkeennu wuxuu ogol yahay saddex ciidan buu ogol yahay inay title-ka ciidannimo inay qaataan.
Waa xeer runtii aad iyo aad Somaliland ugu baahan tahay. In badan aynu ka hadalnay dadka soo geleetinka ah iyo qaababka loo soo galo ee dhulkeenna loo joogo iyo sida loo dhex maro iyo si aan war badan looga hayn oo waxyaabo badan oo nabadgelyo xumo abuuri kara.
Oo awoodaha hay'adda socdaalku ama ciidanka ilaalada socdaalku dhibaato badan baa haysatay, marxalado badan baa jiray oo ku soo ay sabab u ahaa. Si loo helo arrintaasi in laga midho dhaliyo xeerkan oo ahmiyaddaa leh, waxaan is leenahay wuxuu u baahan yahay in shaqo xogaa laga qabto, inkastoo aan ugu mahadnaqayno golaha wakiilada, shaqo wanaagsan oo baaxad le bay runtii ka soo qabteen.
Maadaama ay taasi xeerkaasi guddida uu bulshada wax ka taabanayo xeerku, waxaan onaha guddida bulshada loo dhiibo.
Waana xeer aad u ballaaran, shaqooyin badan buu qabanayaa, fiisayaashii buu qabanayaa, baasaboorradii buu qabanayaa, arrimo aad u fara badan buu qabanayaa. Marka ani ahaantay waxaan soo jeedin lahaa in wax laga qabto oo laga buuxsado.
In si yaroo meel dhowada wax looga eego, aada loo gundadogo. Mudanayaashii ugu horreeyey waan ku raacsanahay qodobadii Maxamed Cabdiraxmaan sheegayey in aynu sida dib loogu eego.
Mudanayaashii iga horreeyey sidii soo jeediyeen horta waan la qabaa.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddi u saartay in ay soo naaqishaan islamarkaasina wax kabedel iyo kaabis ay ku soo sameeyaan xeerka ciidanka socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Qurbaani iyo Cabdigaab, warbaahinta qaranka Somaliland, golaha guurtida.